Aabe.
Wakhtigii lagu aroosi lahaay go'aankiis waa la gaaray. Caawo aa lagu aroosaa, ogaaw. Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Gabadhaan hadda aad arkayseen waa gabar yar. Waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo oo la xifdiyo. Ma ahan gabadhaan inaad dusha laga saaro mas'uul. Mas'uulkaas waxaan ula jeedaa ma ahan inaa nin loo guuriyo. Markii nin loo guuriyo ma ka soo bixi karto mas'uulka oo guriga. Iidaaba mas'uul lagu yahay, mas'uul kale see u qaadaysaa? Gabdhaha yaryar haddii guurka lagu khasbo, guurkaas dhibaato ayaa ku imaanaysaa. Ha lagu khasbin guurka. Gabadha aad ayay u yar tahay. Riyadeeda waxaa ahay inay iskool dhammayso oo heer ay gaarto. Laakiin heer maxaa gaaraysaa? Aabbaheeda iyo hooyadeeda iidoo yar waxaa ugu khasbeen in la arooso. Gabadha intii la aqal geyninbe asaayaa la saaray.
Doctore, wiilkayga maxaa ku dhacay? Hawaryar, waan ka xumahay. Wiilkayga waa badbaadi weyni.
Gabadhan markii asaayaga loo saaray, dadka gobolka iyo familkeeda dhan waa naceen.
Marni ma filaheenin amarkaan inaa nagu dhacaayo anaga. Waxaan dhan adaa asbaab u tahay, bacaawaa tahay bacaawo. Qalbigaaga ma ku furneen inaa lagu arooso. Lacag badan aan ugu baxay annaga, guriyaal badan aan gadnay, ninkiiba waa dishi adiga, nin maalqabeenaas ahay.
Ninka hadis dhintay, gabarta ma asbaab u tahay? Waa maya. Khaldaadka haliska alaaliyo.
Aabe, aniga qof ma dilin. Adinka aa igu khasabteen inaa li arooso. Aniga waxaan rabay inaa wax barto. Maxaa igu khasabteen inaa nin i arooso?
Haddii wax bara laheed maxaa naqan laheed? Madaxweyne maa naqan laheed?
Haa. Aniga waxaan naqahaa madaxweyne.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Aabe.
Maskaxdaada geli inaa wax walbo aan samey karo.
Gabdhaha yar la aroosaayo sharcigaba ma ogolo. Gabadha da'da ugu yar oo lagu aroosi karo waa 18 sano. Wiilkani da'da ugu yar oo ku aroosi karo waa 21 sano. Laakiin gabdhaha 43% waa la aroosaa ayagoo 18 sano aan gaarin. Hadda ila arka waxa dhici doono. Meeti, gurigayga ma isoo raacaysaa? Aabe, gabadhaan Meeti ayaa la dhahaa. Familkeena ayaa ka mid noqon doontaa.
Gabadhan waxa waaye reer Barataabur. Ayada iyo anaga isku qabiilba manihi. See noogu keenaysaa gabar yar oo asaay u fuula waaye oona faqiir ah?
Aabe, saas ha dhihin. Faqiir iyo taajirbe Ilaahaa uumay, akala bixinin. Hadda ka horne adaa noo sheegti.
Haddii adoogaa kuu sheegay hadalkan, waxbuu ku qoran leh waaye. Ibni aadanka isku hal maahin. Ilaahay waxaa uumay dad oo taajir ah iyo dad faqiir ah.
Haa, run waaye. Laakiin Ilaahay ma kala bixinin taajir iyo faqiir. Aabe, gabadhaan sababta guriga aan u keeni wax waaye familkeeda si xun ah u soo galeen. Familkeeda waxaa ka dhigeen gabar oo ka dhimati oo kale. Gurigana waa ka soo buriyeen. Dadka oo xaafadana waa caahayeen.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Gabadhan haddii inta aan keeni lahayn waxaa noqon lahayd darbi jiif. Aabe, waa ku baryaa, Meetii gabadhaada oo kale ka dhig. Sidii aan camal igu soo korisi u kori. Iskoolna geey. Markii weynaatone qof caayi karo ma jirnaa heeso. Maxaa yeelay adaa garab gashay oo xanaanaysi.
Okay, Meeti gabadheyda oo kalean ka dhigahaa.
Meetii waxaa ka mid noqotay familkeena. Waxaa heshay famil fiican sii rabto oo loo yeelayo. Meeti arrintan oo ku dhacay waxaa la noqotay riyo oo kale. Maxaa yeelay waxaa heshay famil fiican. Haddana waxbarashaalkeeda waa wadataa. Waxaa noqon doontaa madax.
Aabbahayga waxaanu dhahay madaxweyne aan noqon doonaa. Hadalkan waxa uu dhahay anoo xanaaqsan. Aabbahayga waxaa iga celinayay inaan wax barto. Anigana waxbarasho waan jeclahay. Hal shay aan la yaabanahay. Maxaa dhacay? Gabdhaha waxay jecel yihiin ma samayn karaan. Ogaaw, gabdhaha madaxweyne inaan noqon karaan.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Aniga qof kale aa i dhalay. Adiga walaashayda aa naqatay. Wixii aan rabo aad i sameynaysaa. Mar walba garabkayga aad joogtaa. Si aan rabo aad i yeeshaa. Wax walba waan samayn karaa. Meeshii aan rabona waa gaari karaa.
Gabdhaha wixii ay jecel yihiin ha ka celinina. Riyadoodana ha ka baabi'inina. Waxbarashaalkooda ha sii wataan. Gabadhaada ka dhig sida ooluulka oo kale. Gabadhaada tus jacaylka waalidnimada. Gabadhaada markii aragto jacaylka waalidnimada, farxadaa soo galaa.
Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba, iyo walaalkiina Aslax Aba Safi.